Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhadhawaada YouTube channelku waa Yasmintina Channel. Kusoo dhawow haddaad ku cusub tahay, subscribe soo dheh. Amar maahayaa, waa codsi. Subscribe soo dheh, like-ta ii saar, ina share garee. Waa meelfogeeye. Commentiga eesha hadal waxaad ka badin weydo iyo wixii garaadkaaga ku siiyo. Halkan layskuma abiyuuso. Nafis codkaad rabtid dhiibo. Ilaahay xaq ahayna tuso. Subax qabow badan oo kale oo qurux badan weeyaan. Soo dhawaada in leeyahay mar kale. Haddaan intaa kusoo dhaafo hadalkaygii, intaa kusoo afmeero, reaction ayaan rabaa inaan bixiyo. Reactionkaas waxaan rabaa inaan ka yara bixiyo arrintii gabadhii Manaal Beeldaaje ay dhashay Shiino Culey. Gabadhuu lahaa way ii dhalatay, cid u dhashayna uusan sheegin. Shiine afkiisa lagama hayn Manaal baa ii dhashay, laakiin Manaal Beeldaaje inay gabadh dhashayna waa la sheegay. Shiinana wuxuu yidhi gabadhii shanaad baa ii dhalatay. Arrintaas anigu si baan u malaynayaa inaanay waxba ka jirin, si ayaan u malaynayaa wax dadkan lagaga waalaya inay tahay, iga waal iga waal oo caadiga inay tahay. Waa la googaalaysanayaa beryahan oo hadalkii miisiga la saaray ee heesaha la inooga dhigay ee aflagaadada ahaa ee hablaha Soomaaliyeed lagu aflagaadaynayana way iska soo dabadhacayaanoo balaayooyin fara badan ayaa soo baxay iyo gabdho garooma lagu sheegayo ka daroo dibi dhal. Kuwii hore wax ruxaa la lahaa, laakiin bal garoonka iyo rux teebaa dhib badan. Qaar iska dhigaya inay Manaal u heelinayaan oo eedeeyey, ceebeeyey. Rabbiyow xaqa u heeli. Waxaa la iska dhigayaa in gabdhaha qaar la difaacaya, laakiin toos toos baaba loo caayaya. Gabadhii Manaal oo iyana garoon lagu sheegay, Shiine Culey laftirkiisa oo soo gashaday alaabtii kubadda lagu ciyaarayay oo mijihii aynu isla niqinay kubad ku laadaya. Warniyo maanta waaba u yara buurbuurnayna. Shiina ma Turkigu yara tegi mise Photoshopkii uu sheegayaa runa? Shiina waa kaftana, xanaaqin in adeer, kaftan lee marooyaa. Social mediaha arrintiisu dagaal maaha. Waa yaqaanaa koley ninka rageedku sida loola kaftamo, kamana xumaadaan. In badan baa lays haysaysanaya, laakiin ha ka xumaanina intii khalad u fahanta hadaladayda, xaal qaata. Ma jecli inaan idin la faxagto, laakiin waa idinla kaftamaa. Dadkaan aadka ula kaftamo ayuu Shiine ka kow yahay xaqiiqatan, oon mar walba dhaliilo oon garaaco, dulqaad laga arkaana lagu cuncunaa isaga laftirkiisa. Haddii aanan dulqaadkaas aanan kugu arki lahayn, dee kuma aanan xagxagteen, ma garatay gacalka? Marka koley waa la isla faxaganayaa, runtana waa la isyara taabsiiyaa. Hadalladeeda qaar baa xanuun badan, halkeedaad ku qaadan doontaan. Anigu ma garanahayo arrimahan kale iyo waxyaalahan laga sheekaynayo. Wiilkii Shiine oo labadii lugood ee caanka noqday soo qaawiyey, buumo gaabanna soo xidhay, kubadna garoon ku shuudaya baa horta soo baxay. Ugu horeynba waxaan ku bilaabayaa Shiino. Waxaan leeyahay Shiinow, in adeer, awlaadu ma aha raganimo, ma aha adkaan, ma aha xariifsanaan aad gogasha ku xariifsan tahay. Awlaadu Allah bixiya, Ilaahay baa awlaadda bixiya. Garoon baan shuuday oo kubad baan la helay hadday kaa marayso, dee Shiina nin intaa ka culusoo odayaan ku moodayay. Awlaadda Allah bixiya, waxa nina gacanta ku hayo ma aha, sad wax u farsamaysidna ma aha. Awlaaddu Allah bixiya, qadar Rabbi bay ku timaadaa. Nin garoonka Koonis gool ku dhalin waayey oo gabdhaheena inuu gafo maxay yidhi garoonka Koonis. Horta gabadhii waa dishiin. Waxaan maqli jiray odhah Soomaaliyeed oo tiraahda waxaa ku ballaadhan ama baabuur guradiiba oo kale oo gabadh lagu caayayo. Taasna gabadh hore unbaa lagu caayay. Hadda gabadhi waxaa la yidhi nin garoonka Kooniis gool ku dhalin waayey. Nacamti gabadhaasi, allaahuma najayna, si fiican oo toosa ayaa loo lafa garaacay Manaal Beeldaaje. Wixii ku dhacay aad baan uga xumahay. Ma jecli gabadh Soomaaliyeed in saa loo lafa garaaco. Soomaaliba maaha, waa Carab baa la yidhi gabadha, laakiin Soomaali baa dhashay oo iska Soomaaliyeed. Wixii kugu dhacay aad baan uga xumahay, habar yar. Goobta lagugu karbaashayana adaa isdhigay. Haddaad reero dhisan aad dalaq tiri, wixii kugu dhaca dulqaad u yeelo, adaa albaaba garaacaye.
Albaabo qaldan adaa garaacay. Ilka Casena awalba soo ma ahay ninkii lux isaguba keenay koox heblaayoy ruux wax raran raran jecliya ninkii keenay soo ma ahayn isaguba? Isaga laftirkiisu gabadh Soomaaliyeed buu lahaa. Ruux iyo wax raran jecliya iyo alaabooyin historia daba maraysa waa la arkayay. Haddeer sheekeeyaan waxba la iska dhiginoo qaar kale yaan bahasha lagu shabinin oo aanan duudka loo saarin. Idinkoo dhani sidaa doontaan aflagaadayo, gabdhaha waad aflagaadaysaan. Haddeer gabadhii aad u hiilinaysa baad xitaa baaskooladii kula soo noqoteen. Ilka Case iyo Axmed Jabiye labadiinuba ood garoon ku sheegteen gabadhi gebigeeduba garoon kubad laga dhalin waayo baad ku sheegteen. Ma garoon baa wax laga dhalin karaa? Ilaahay baa na abuurtay. Garoon dee, garoon dee waxa la eg xaguu yaalaa dee? Idinkaa garoonka keenay. Warnimayo xishooda. Waxaa kaloo heestaa ku jirtay waxaad adigu qaban weyday ayaa laguu qabtay. Nacamti intaasoo baad garaacaysa, waxba waad ka dhali weyday. Intaasaad garaacaysay oo waxba waad ka dhali weyday. Laakiin waxaan aada uga helay jawaab uu CK soo bixiyey. CK wuxuu yidhi, anigu buu yidhi 2 bilood oo keliya ayaaban gabadhaa qabay buu yidhi, adiguna 5 sano ayaad gabadh qabtaa, welina waxba maadan dhalin. Ma waxay noqotay in dhashii iyo qadartii Ilaahay laysku caayo oo laysku aflagaadeeyo? Horta si aad haweenka u caycaydaan baad garan laadiin idinkoo dhani, si aad annaga aad noo galgashaan. Xaqiiqda markaan ka hadlo dee, annaga si aad noo galgashaan ayaad garan laadihin. Sababtana waxa weeyaan awlaad Allah bixiyo, horaan idinku sheegay, laakiin niman isdoondoonayo oo waxaan arkaa saa gabdhaha isula hormarmaraya jec, mid baa lasii jiiraya, mid baa lasoo jiiraya, mid baa lasoo jiiraya, mid waliba gabadh buu gelayaa, mid waliba gabadh buu wax ka sheegaya. Ilmaad reer gabdhaha dhiga goob banaana iska weerara, annaga hanagu kala kacsanina. Hadalka aad miisiga saarteen waxaan heesa ma ahe, waa hadal iyo cayla la xameeyey, cayda la xameeyey naga daayadii. Wallaahi Sheekh Mustafa hore u sheego, wuxuu yidhi Soomaalidu ninkooda waalan bay buunbuuniyaan. Dad cayla la xameeyey lasoo shaqo tegay baa heesa laga dhigayaa. Waa dhaqanguurka fanka ku dhacay, waa dhaqanguurka dhaqanka ku dhacay, waa dhaqanguurka dhan walba Soomaali ugu dhacay bay ka turjumaysaa taasi. Wuxuu yidhi anigu 2 bilood oo keliya baan qabee buu ku yidhi, adigu 5 sano baad alamiitaynaysaa, waxna waad ka soo qaadi weyday. Jawaab kugu filan buu ku siiyey CK, runta markaan kuu sheego, Ilka Casiqaysow. Laakiin weli gabdhihii baad isla jiirjiiraysaan, isma ataagi kartaan oo idinku waxba iskama sheegi kartaan. Maad xoolihiina isku ataagtaan? Horaan idiin sheegay, niman yaashow, ood gabdhaha banaankaa uga leexataan oo gabdhaha ka xishootaan. Dhan walba kii soo hadlaaba gabadh buu ku neefsanaya, sankeeda ballaaran ay ugu kala sii daynayaan neef weyn oo gabdhaha qaadaysa. Calaa iyo kulli xaal, wiil baa wuxuuba soo afjaray sheekadii. Gabadhan yara la yidhi Manaal Beeldaajo way dhashay, horta waa been baaba la yidhi, waa baraankii. Bal wiilkii aan idiin soo qaado. Iballami musalsalkii oo ku dhow hee ku soco.
Musalsalkii oo ku dhow fashil, sababteebu fashil ku dhow? Anaa idin haya ware, adigu iyo aamusa. Madaxa sirdoonka Soomaaliyeed baad bixin doontaa. Ninkii Jeazy Boy ahaaba hadda isku soo dhex tuuray. Ninkii Sharma Boyna hadda in yar kadib buu heesta daba ka soo qaadaya. Jaawa diyaarsanta, YouTube buu soo gelinaya. Haddaba arrinka la yaab kale ee fashilka ku noqday ee in yar kadib barnaamijka fashilinaya wuxuu noqday in wuxuu prank yahay fashilinaya. Horena waan idinku sheegay, 5 cisho kahor baan idinku sheegay barnaamijku inuu prank yahay. Asxaabtii ila socotay baa garanaysaa barnaamijkan. Haddaba waa fashilku waxa ugu wacan horta reer Australia. Anu gacan baan idiin taagay. Wallaahi reer Australia wax ka sii ay dhiisan weligii ma arag. War aadna waad ugu mahadsantii sawirkaa dhac kasoo sirada soo dirteen. Inantii Manaal Beeldaaja ahayd lahaa ilmana dhashay oo dukaan ka mida dukaamada Austria wax ka adeeganaysa ayaa mid Soomaaliya oo aan ka yaabo garaca ayaa sawir la gaadhay. Ish, ish. Laba sawir buu dhacdhac kaga siiyay iyadoo dukaankii waxbay ka adeeganayso, afka wax ka xidhan iskaga xidhan.
Iballami belaa ka dhacday halkaana.
Jaa waa la soo helay filimkaas oo arrinkaasna waa update. Update kana waa idinka dabageenayaa. Midda kale, rag isla og baa jira barnaamijka iyo rag aan isla ogeyn. Ninka Ilka Casan la yidhaahdo, ninka Axmed Jabiye la yidhaahdo, ninka Allahu Mustacaame la yidhaahdo, Sharma Boy uu ogi, Sharma Boy uu ogi, laakiin labadaa nin ma oga ilaa hadda, sheekada lama socdaan. Ninka la yidhahdo sidoo kale Axmed Arash, ninkaasu King Arash, ninkaasu isaguna lama socdo barnaamijka. Laakiin saddex isla waxa weeyaan waa CK, waxa weeye ninka la Shiire Culay, waa Manaal Beeldaaje, waa ninka la dhahdo Allahu Mustacaame. Waxaa arrinka isla og Liibalil. Afartaasaa isla og. Ilaa haddana ninkii Ilka Casaqays ahaa barnaamijkan lama socdo, laakiin Sharma Boy baa hadda lala socodsiiyey barnaamijka. Anaa taaka taaka la socodsiiyey. CID dow qaybta Instagramka inoo ahaato. Aad baan islaamaya.
Wow, waxbaa ka dhacay. Waraa walba waan ka shakisanaa. Waxaan isiri gabadhii Manaal ee quruxda badneed waxaa qaatay baan lahaa jinkan.
Jinkan derderay gabadhii Manaal ee quruxda badnayd ee hararaf intay u tiri, ay dalaq u tiri, qoys reer oo dhisan oo quruxdeeda loo tusi waayey, oo gabadh gurigeedii ay dabadaba u gashay, iyadu ninkeeda keensato oo soo dhoofsato, halkan keento, nolosha u samaysatay. Iyo waxaa isu kay qaban weyday siduu Shiina nin weynu ahaa ee uu xaaskiisii hore iyo awlaadiisii hore kabaha ula dulmaray. Beryahaas wax lafagaraaca maanan samaynayn, sababtoo ah qof weyn baan ahay, maskaxdayda iyo dareenkayga wax isiinayay. Waxaana isidhi ha fududaanin. Hambalyo hambalyo iyo qosol qosol iyo anoo yara jeesta jeestaynaya ayaan meesha iska soo gelayay, because waxaanan is idhi hees baa ahayd maalmihii qaar baa dambeeya, naana isku meel martiya mahmahayeen ku raacin. Waxbaanu cagta u dhigaya, laakiin wiilkanow thank you. Arrintanina fashil alfashilaatu weeyaan runta marka laga hadlo. Meeshan social media la yidhaahdana hadda rag baa qorigiisii qabtay. Meesha tan rag baa qorigiisii qabtayoo jambal bay u tuuraan dadka, deetana jababababababa jambalkaa la wadeeryadaa. Haddii aan saa marba wax loogu dhigin, waxba kala socon maayaan. Jambal baa laysu tuuray, jambal qurux badan baa laysu tuuray, heeso yar oo hadalhayn reebayaa laysu tuuray oo af Soomaali la laxameeyaya. Heesahoo dhan iyagoo af Soomaali la laxameeyaya bay waxay isdheer yihiin xigmadda iyo macnaha. Heeso aad arkaysid in layskaga sheekeeye hadalkii de waa hadalkaygan hadda la laxameeyey. Waxaan ogahay anigu inay sheekadu tahay baraanki, waxa aniga la i sheegay inay sheekadu tahay afgarasho. Wayna ka haddaba dee Manaal Beeldaja gabadh mayn dhalin, Shina kama dhalin, mana qabo, qoyskiisuu dhaqanayaa. Wow, waa intaasuunu miisig loo tumay taase. CK kin CK kas buu u bixshay hambalyada. Waa laysbaran, waana laysu baaqay, waa laysla ogaa. Wayna ka haddaba ku dara laxankii idinku, miisigii ku dara idinku, laxankii idiin saaray, erayadiina idiin sameeye. Ilka Casamiya cidlu gudaya, Aarsha miya cidlu gudaya, ubane wuu e o ya gabdhahana Soomaaliyeed ballami. Annagaad waxaa noo laxamaysaseen, war waxaa wax ka fiican baanu idiin samayn karnaa. Igu qaata la idinku dhufay idinkoo dhan lajamada qoriga social media haad qabateen, Soomaalida sida loo jabiye loo didiyaad barateen, marba dhinaca loo kaxeeyo dadkaad barateen, diraama abuurkana waad barateen, riwaayad yaroo musalsal yaroo aan dhammaanin iyo beebashiil qoriyoo la sito la iskula wareegalaysto aad baad u barateen. Libaaxyada social mediaha Shiino Culey iyo Kinck iyo yaa ka daba hadli kara dee? Hadal badani haan ma buuxshee. Libaaxyadan social mediaha yaa ka daba hadli kara dee? Waa anigaas halkaasaan iska fadhiyaayo, waan iska barqanayaayo, waan iska baashaalayaayo, minankaygaan joogaayey. Yaa ka badiya shaxda social media? Ciyaar baa saaxiibeel, waxaad masalan ciyaar milyanada lagu gaadhay, ciyaar laguma gaadhin. Sida shaxda loo dhigaa la bartay, ama shaxda barta oo isdaad raaciya oo wax abuura oo dadka maskaxdooda mashquuliya oo dadka indhahooda idinkoonan sixrin iyo dhagahoodaba u dhiga filin noocaas oo kale ah. Waxaani prank-i buu ahaa, sheekadan wax ka jira male. Manaal Beeldaajo gabarh mayn dhalin. Intii walaaqatay waad soo walaaqateen, intii caytantay waad soo caytanteen. Prank-iga kama gabowdaan Soomaalida miyaa? Quluxda la idiin tuurana kama daashaan miyaa? Daad raaca kama waalataan miyaa? Raabkaygana dee miisigiigu soo tuma, warii raadiya. Anigaa odhanaya Ilka Case oo la kala tegay baanu taagnaa. Cadifadba ku qadoo adiguba dumarka waa horaad gashee. Ye kinsike shaxda loo degay social media iyo Shiino Culayde way barteen, waana ina mashquuliyeen intii ku ceshtoy hanayadi. War naga daaya saacadda ayaan raab yaanan idiin bilaabina. Saacaddaas naga daaya, aabihiin la janeeyey oo la kala tegay baan u taagnaa. Meeshu xirfad bay u baahan tahay, dadkuna madadaalay u baahan yihiin, mashquul bay ummadda u baahan tahay. Sheekadan way soo afjaran tahay. Manaal Beeldaaja gabadh mayn dhalin, yaan la waalan. Mar hore aad arki lahaydeen gabadha ordaysa, uurkoo taaganoo ordaya. Waa laydinla ciyaaray, shax game cijiiba ayaa laydinla ciyaaray. Wax la isku hayana male, dadka qaarna way isogyihiin, qaarna way iskaga soo dhexdhaceen. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo. Garoonkii ballaadhnaaye lagugu sheegay Manaal Beeldaajiye, nabar xaqdarra Allaha kaaga dhigo. Intay is yidhaahdeen kuwa gabadha u aaro u hiiliya ayay boqnaha kaa toogteen adigii.
Ilaahu noo naxariiso. Adigii bay qorigay la ordayeen bay labada lugood kaaga toogteen. Markaasay garaashkii Beexaani ii sheega garoonkii maxay kugu sheegeen? Ilaahay nabar xaqdarro ha kaaga dhigo, nabar xaqdarro Allah ha kaaga dhigo. Kolley iyaguba waa abtiyaasha. Maskaxda dadka sida looga waalana rag bartay ayaa social media jooga. Haddii aydan sidaa ahaan karinna way idin dhammaata. Soomaalida waxaa la ogaaday inay diraamo jecel yihiin, inay qulux jecel yihiin, inay filin jecel yihiin. Wargacan baan idiin taagay, Shiine Culey, Kinck, intiina dee ka waashay dadka. Labadiinaasaa cajiladda filinka watay iyo Manaal Beeldaajo, saddexdiinaba gacan baan idiin taagay. Dadkani shaxda social mediaha ayay qabteen. Waxaan idinku leeyahay horumar wanaagsan iyo guul wanaagsan. Qof walba meeshiisa Allaha ku khayro, wixii dambiyana Allaha inaga dhaafo. Aniga haddaad iga xumaataan igu qaata, haddaad qarcaraqlaysaan idinka idiin taallaa. Waxaan oo heesa iyo ha wareegta garaantu dhacday iyo hogan iyo ba'an oo dhanna intaasay ahayd. Daadseed oo la kala tegay baan u taagnaa. Laaca aragtaye laaga moogta waa Yaasmiintiinoo saa ku leh. Love you guys, meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaan. Dee haddaad xerigu wacantiin, dee ina duuliya oo horta laygta maxaa ku dhacay, ilmaade rayaalo? Maxaa idinku dhacay? Waabaad i daawataano, in i daawato igu filan baaba taagane. Ma like taas oo keliyaad ka adkaan weydeen? War anigu dacwad baan idin haystaa. Dee aabihin la janeeyey. Talow aan aniga laftirkaygu qulux soo tuurto, waxaan soo wado iyo webiga iyo maa weyn, waa inaan foosto soo riixdaa. Sidan si maaha. War like-ta noo saara, Ilaahay ka boqo. Markaadna daawato intaad moobeelka ka yara gashay, haddaad TV ka daawanaysa, noo saar like-ta. Maxay kaa cunaysaa intaasi? Mise uma qalmo talow? What's wrong, guys? Waad jecelahay, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Aad ba umahadsan tihiin. Share garee, like-tana iska saar. Waxba kuma yeelaysa, anna waxtar bay ii tahay. Halkaasay arrintu maraysaa. Insha Allahu khayr. Love you baan ilahay guys, meel kasta dunida daafiyada ka joogtaan. Waa Yasmintiina oo idin leh quluxda la qabsada iyo jambalada la isu tuurayo.